Dadku waxay sugayeen doorashadan lixaad oo hadda cusub isbeddelkii Abiy Axmed uu hogaamiyey kadib timid inay kuwii hore ka fiicnaato, laakiin intii ay hadda bilaabatayba dhibaatooyin baana hortaagnaa haddaan nahay axsaabta mucaaradka. Waxaa kow ka ah markaan candidatekii hadda rashaxaynay maalmo ka hor, dhib badan baan la kulannay oo dowladda deegaanku intay faragelisay xildhibaanadii loo diiday meelihii ay kaarka ka qaadan lahaayeen, ilaa intaan dacwo qornay oon guddiga doorashada guuda Itoobiya u qornay, markaa dibna loogu soo ogolaaday. Hadda wejigii kale aan u gudubnay baa wuxuu ahaa diiwaangelinta shacabka, dadka doorashada gaadhay 18 jirka iyo ka weyna in la diiwaangeliyo. Halkaasa hadda waxaa ka bilaabatay dhibaato tii hore ka weyn. Dhibaatadaana waxaa ka dambeeya deegaanka Soomaalida dowladda ka jirta.
Dhibaatada marka maxay tahay?
Dhibaatadu waxay tahay, qaanuunku wuxuu qorayaa marka diiwaangelinta la gaadho ee la rabo shacabka in la diiwaangeliyo, marka koowaad inay hawsha faraha ku hayaan guddiga doorashadu ee Itoobiya oo dhan ka dhexeeya, guddiga qaranka la yidhaah. Hawshaa meeshii way ka baxday oo waxaa la wareegay maamulkii deegaanka, madax xafiiseedyadii gobollada, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii tuulada. Faylkiiba nimankaasaa la wareegay. Wiilashii la soo tababaray ay keeneen guddiga doorashada dhexdhexaadka ah, hawshii faraha baa looga bixiyey. Waa kow. Labo, marka la furayo sanduuqa ee meesha la soo dhigahayo waa in goobtii ay qoreen guddigu horta la geeyo. Waxaa dhacday inaan la geynina meelo kale la geeyo. Labo, marka la furayo iyo saacadda la furayo iyo maalinta la furayo waa inay taagan yihiin axsaabtii mucaaradku oo sanduuq walba inta ku jiran ay ogaadaan, serial numberka lagu bilaabay iyo ka maanta lagu xidhan ay ogaadaan, shacabkiina si siman ninkii raba u soo galo. Intii madna ma dhicin, axsaabtiina lama wargelinin, laa meesha walaa waqtiga. Sanduuqa marba xaafad baa la geyn, dad loogu talagalay baa la siini, haddana waa laga dhaqaajini. Inuun intay gasho la siiyo. Su'aal baaba taala la yidhaahdo markuu sii gelaya, ma xisbiga PP baa tahay mise axsaabta kalaa tahay? Qofka waa iska miskiin, wuxuu leeyahay anuu axsaabta kalaan dooranaya, waaba loo diidaba meesha inuu galo. Hadduu aamuso intuu galo uu soo qaatana, bannaanka waxaa ku sugaya laba nin oo dhar askara qabta oo dhahaysa kaarkii aad soo qaadatay u dhiib ninkaas, waana nin PP da meesha u jooga ama gabadh meesha u joogta diiwaangelinta bannaankeeda ah. Intaa markaan aragnay oonu intaasoo jeerna ka hadalnay, aanan aragnay inaan wax tallaabaa laga qaadaynin oo dowladdii deegaanku dee iskagaba ciyaaraysa wixii, waxaan go'aansanay haddaan nahay axsaabtii mucaaradka, haddaan nahay dadkii iyaguna madaxa bannaanaaya iyagu sooda u taagnaa, in aan shir jaraa'id qabanno. Dhibkii jiray baana sharaxnay, waxaanan ku soo ururinay in deegaanka Soomaalida wixii la keenay ee diiwaangelinaha ay faraha ka baxday, kalsoonidii ay luntay. Sidaa darteed waxaan ka codsannay guddiga doorashada dhexdhexaadka ah inay muddo 5 beri gudahood ah hawshaa ku xalliyaan. Weliba si toosa waxaan u nidhi in la kansal gareeyo kaararkii oo dhanba, maadaama gacantii systemkaba ay ka baxeen, oo kaarar hor leh oo cusub oo nambarkooda dib loo fiiriyo la sameeyo. Dee markaa kadibna diiwaangelin xor iyo xalaala oo ay axsaabtii goobjoog ka yihiin oo guddiga doorashada gacanta wax ugu jiraan deegaanka laga qabto.
Idinkoo ah marka yaa waaye, ma xisbigiinna keliyaad u hadlaysaa mise xisbiyada mucaaradka oo dhan?
Axsaabta mucaaradka ee deegaanka dee ka muuqata saddex xisbi baa ugu waaweyn: ONLF, aniga xisbigan kaala hadlayo Xorriyadda Sinaanta la yidhaahdo, FEB lagu soo gaabiyo, xisbi kaloo isna Ezema la yidhaahdo heer federaala, iyo dadka isutagga la yidhaahdo xildhibaanada madaxa bannaan. Afartaa guruub baan isugu nimid oo afartuba gobolka ka dhaqdhaqaaqaan. Afartaasa marka bayaanka ku soo saarnay. 5-taa maalmood baanan codsannay inay wax lagu xalliyo.
Haddii arrinta aad dalbanaysaan ay dhici weydo, ma waxaad leedahay doorashada gebi ahaanba waan qaadacaynaa?
Dabcan markeedaanu ka fadhiisanaynaa, laakiin waxay ka mid tahay optionada hadda yaalla. Haddii waraaqahan hadda suuqa galay ee qof walba uu 10 iyo 100 iska qaatay, nooca bililiqada ah haddii de inti laga qabto la hagaajiyo, annagu doorasho waataan u joogno, waataanan ku jirno, waana taan rajaynayno guddiga doorashadu inay samayn doonaan. Haddii ay taasi dhici weydo, waa ka mid marka inaanaan u sharciyeynin gruubkan wax bililiqaysanaya boobaya.
Ibraahim, soo lagama yaabo in aad idinka hooskiina ka cararaysaan oo aad kalsoonidii aadan isku qabin oo aad leedihiin qoladan maadaama iyaga ay maamulka yihiin amay arrinta dhankooda aadaa?
Waxaa haddana kula hadlahayo iyo hor yaalla intaas oo kaad oo kuwa intay bannaan yihiin oo meeshaa doontaba xataa aad ka buuxin karto. Yacni masalan kii Goday loo diray oo kaadhkii oo bannaan baa gacanta soo galay, markaasuu qofkii wuxuu la tegi karaa gobol kale iyo Wardheer. Waa wax gobolka oo dhan caankaa, shacabkaa la waraysan karaa, axsaabta in marka bac lagu wato xaafada la wareejinhayo oo dowladdii maamulayso. Waa qadiyad hadda ay og yihiin guddiga doorashadu, shacabkuna og yahay, kuwan dowladda samaynayana ay og yihiin. Marka hoos kadid maaha, walaal.
Guddiga doorashada haddii aad arrintii u bandhigteen oo kaararka sida aad sheegaysa aad u gudbiseen, maxay idinkugu jawaabeen?
Sidaan uga barannay dowrkii horeba, markii annagoo xildhibaano rashaxayna ay dowladdu naga faragelisay, iyagaa soo farageliyey. Markaan cabashada u gudbinay wayna xalliyeen oo xildhibaanadani markaa waa naloo diiwaangeliyey. Hadda waxaan ka filaynaa inay soo farageliyaan, wax allaale wixii yimid ee kaadh ahaana la kansal gareeyo maadaama corruption galay, kadibna kuwo kale la soo birinti gareeyo.